Ninkan oo lagu magacaabo Xaaji Cali Cabdiraxmaan Shariif oo laf ahaantiisa u warramay wargeyska Alwatan la yidhaahdo ee ka soo baxa dalka Sacuudiga ayaa sheegay in 20 sannadood ka hor isagoo howshiisa ku guda jira uu haleelay madfac marin habowa oo ay isweydaarsanayeen dhinacyadii xilligaasi Soomaaliya ku dagaalamayay, waxaanu sababay inuu halkaasi ku waayo maqalkiisa iyo weliba hadalkiisa. Muddo kadib Shariif iyo qoyskiisaba waxa ay u haajireen dalka Ingiriiska si ay halkaasi nabadgelyo uga helaan, Shariifna loogu raadiyo daryeel caafimaad oo maqalkiisa iyo hadalkiisaba dib ugu soo celiya. Waxaana loo geeyey dhakhaatiir fara badan oo ku takhasustay cudurrada hadalka iyo dhagaha, hase yeeshee umaanay suurtagelin inay wax ka beddelaan xaaladda dhego iyo hadal la'aanta ah ee haysatay Shariif, isagoo wixii intaasi ka dambeeyeyna dadka kula hadli jiray qaabka ishaarada ah. Isaga iyo xaaskiisaba waxa ay go'aansadeen inay isaga sii noolaadaan dalka Ingiriiska, waxaanay halkaasi ku dhaleen afar carruura oo isugu jira laba gabdhood iyo laba wiil. Waxaana u beer jilcay xilligaasi dowladda Ingiriiska oo siisay kaar ay ku qoran tahay in ninkani uu yahay mid aan waxba maqlaynin hadalkana karin, si loogu fududeeyo howlihiisa weliba si lacag la'aana. Cali Cabdiraxmaan Shariif isagoo afkiisa ku hadlaya ayuu sheegay in kadib markii uu dhammaystay dawaafka Kacbada sharafta leh iyo sacyiga Safo iyo Marwa, kadibna uu cabbay biyaha Zamzamka, uu u jihaystay dhinaca suuliyada ku yaalla barxadda koofureed ee Kacbada. Markii uu ka soo baxayna waxa uu dhegihiisa ku maqlay aadaanka salaada subax ee Kacbada, waxaanuu durbadiiba u cararay ergadii xajkii ay wada socdeen, kuwaasoo aad ula yaabay arrintan, islamarkaana yaqiinsaday awoodda Alleh iyo barakada Kacbada sharafta leh. Hogaamiyaha ergada xajka ee uu Shariif ka midka ahaa, Cabdisamed Maxamed, ayaa sheegay in ay kadis ku noqotay markii uu arkay Shariif oo dhegihiisa wax ku maqlaya carabkiisana ku hadlaya, kadib markii uu muddo 20 sannadooda ahaa mid aan waxba maqlaynin, hadalkiina uu ku xirmay, islamarkaana lagala quustay dhakhaatiirta ugu caansan dalka Ingiriiska. Arrintan oo la yaab ku noqotay dadkii la socday aawadeed ayaa waxaa Shariif loo kaxeeyey isbitalka xaaladaha degdega ah ee xujayda loogu talagalay. Kadib markii ay dhakhaatiirtu halkaasi xaaladiisa ku eegeenna waxa ay xaqiijiyeen in maqalkiisa iyo hadalkiisuba ay yihiin kuwa badqaba. Wargeyska Alwadan ee dalka Sacuudiga ka soo baxa oo sheekadan soo qoray ayaa weydiiyey mid ka mid a dhakhaatiirta ku takhasustay cudurrada dhagaha iyo cunaha ee isbitalka Malik Faysal, Doctor Maxamed Khazaali, xaaladda Shariif. Waxaanu caddeeyey in hadalka iyo maqalkaba ay suurtagal tahay in ay qofka ugu soo laabtaan 6 bilood gudahood, haddii muddadaasi laga tallaabana ay ku soo laaban karaan oo keliya awoodda Alleh, isagoo tilmaamay inuu la kulmay qof araggiisu uu ahaa mid aad u liita oo aan awood u lahayn inuu wax arko muraayado la'aan, hase yeeshee markii uu gutay waajibaadka xajka islamarkaana uu cabbay biyaha Zamzamka uu u soo laabtay araggiisii, halkaana uu kaga kaaftoomay xirashada muraayadaha indhaha ah amaba ookiyaalaha. Shariif haatan waxa uu sii wataa gudashada waajibaadka xajka, isagoo aad uga beddelan xaaladii uu ku sugnaa markii uu Sacuudiga imanayay, islamarkaana si caadi ah u hadlaya, maqalkiisuna uu yahay mid caafimaad qaba.